Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa howlgal wada banayna ka bilowday degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Howlgalkan ayaa la xidhiidhay sidii loogu bannayn lahaa waddooyinka kala duwan si nadaafadda iyo faydhowrka kor loogu qaado. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, uu weheliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose iyo xubno ka tirsan guddiga heer gobol ee kahortagga cudurka coronavirus.
Hawshan aanu saaka fulinay waxaanu ka hadlaynay ilaa 24-kii bisha. Afar gaari oo mikrofoonna saaran yihiin ayaa saacad maalintii laba goor ku noqonaya xaafadda oo lahaa ka diyaar garooba ololaha nadaafadda. Inta labaad, mushkiladda meesha taalla waxa weyaan dadkii horta waxaa looga taaglaanaya waddada. Waxaan leenahay ummadda, waxaan leenahay waxtarkiinnii waa bilicdiinnii, waa nadaafaddiinnii.
Degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan main roadka, waddada number 1-ka magaalada caasimadda, waxaynu doonaynaa ama laga shaqaynaya ma aha in dad wax la yeelayo ama meherad la burburinayo. Waxaanu u shaqaynaynaa ama la socdaa waxa weeyaan in la badbaadiyo caafimaadka bulshada, si loo yareeyo meelaha ay iskugu imanayaan bulshadu ee koloyada, jiingadaha, maqaaxiyaha, meelaha aan munaasibka ahayn ee ay iskugu imanayaan dadkeennu, si aanu u faafin caabuqan xanuunkan Ilaahay waddanka adduunka ku salliday. Ilaahay nooma keenay, imakana inaga la sheegayo in hordhiciisu ina soo gaadhay, si aanaan isku gaadhsiin dadkeennu, maadaama aanay waxaan aanay ka warqabin oon aqoon u lahayn, si aan u kala fogeyno bulshada ayaanu doonaynaa. Inta kale ee aanaan gaadhina waxaan leenahay waanu idiin soo soconaa.
Runtii ololuhu saaka sidii caadiga ahayd 6dii subaxnimuu bilaabmay, ilaa imikana si nabadgelya ayuu ku soo gaadhay halkii loogu talagalo degmada Ibraahim Koodbuura. Waxaan jecel wan halkan ina ka xuso, waxaynu la dagaalamaynaa cadow aan aynaan arkaynin ayaynu dagaal kula jirnaa, taasoo sababtay in habeen iyo maalinba hay-adihii qaranku oo dhani ay u tafaxaytaan sidii cadowgaa ummadda looga badbaadin lahaa. Wa keliya aynu kaga badbaadaynaana waxa weeye iskaashi iyo inay bulshadu dhaganuglaato oo talooyinka iyo awaamiirta ka soo baxaysa mas-uuliyiinta qaranka loo hoggaansamo. Kaysas baa runtii dee aynu ogaanay oo hay-ad wasaaradda caafimaadka ku dhawaaqday oo degmooyinka Berbere iyo Burcaba lagu arkay. Saaka annagoo fulinayna amarka maayarka caasimadda, waxaanu geynay kantaroolka bariga ee caasimadda tiimamkii buufinta, iyadoo halkaa gaadiidka gawaadhi kastoo soo gelaysa Hargeysa oo bari ka timid la buufinaya maanta.
Waxaanu idiin sheegaynaa mar haddii la arkay, waxaa qura loo baahan yahay ee cudurkan coronavirus lagaga hortagi karaa waa feejignaan. Feejignaan, isu imaatinkoynu macmuulno, isu soo dhowaantaynu kala durkinno. Waxaa weeye sida qura lagaga hortagi karaa waa sidaa. Meelaha lagu qayilayo inaynu yarayno, la kala durko, maqaaxyaa la fadhiisanayo in la kala durko, qofkaan shaqo muhiima haynin inuu aqalkiisa iska fadhiyo.
Waxaan weli ku jirnaa un ololihii ballaadhinta iyo hagaajinta caasimadda. Ololahana waxaan leenahay dadka nadaafaddiinna ilaaliya, qof walba nadaafadaada ilaali. Gaadiidka la raacay dadweynahana waxaan leenahay barebagasta iyo gaadiidka yaryar iyo sida loo raacayo qof iyo laba iyo ka badanin nidaam baanu soo dejin doonaa, basaska nidaam baanu soo dejin doonaa haddii Ilaahayda.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Waa maalintii saddexaad ee ololaah iyo habeenkii shanaad oo isagana ololaah oo sariibadaha lagu nadiifinayey kolayada. Maalin walba way iska socon doontaa si joogto ah in kolayada la qaado. Halkan waxaa labaadaan uga hadlaynaa oon ku samaynaya inaanu iyagana ka shaqaynayno biyomareennadii caasimadda si loo ballaadhiyo, iyadoo halkan shubabkan aad arkaysaani ay noqon doonto waddadan inaannu goyno oonu gelinno, maadaama sidaa arkaysaan tii hore ku jirta ay aad u yarayd, ay halkanna biyuhu istaagi jireenoo goobaha ugu istaaga badan ay ka mid tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.